Nin gurigiisii Shabaab joogo oo xalay saka laga qaaday oo beertii lacag laga qaaday oo Ilaahay kuuma diiday tuuladiisii tii karin oo duqdii dhashay khawaariij raacday oo walaashiis habeenkii wax la baraya, wuxuu leeyahay nin Cabdimadoobe la yidhaahdo oo SSC Muusab ciidanka fasax soo afjaray oo jamhuuriyaddii berida weyneeda 30-ka sano dabka ku shubay. Waa Shabaab ay leeyihiin. Shabaab sawka guriga jooga maaha, sawka hooyada xaafadeeda jooga soomaa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Jananka reer Hiiraan weeye, karunsheegaha arrimaha Soomaaliya. Sheerta, laagta, commentiska iyo falowda ha baqaylin, sii taaba sheerta adugu ha baqaylin. Jamaahiirtii awan jamaahiirtii. Maanta waxaan gelaynaa Muuse ciidanka fasax iyo arrimaha Cabdimadoobe ay kuwa Shabaabka oo kullihiin asagaa Shabaaba. Waxa waayeen Shabaab eedeey inaan Shabaab ahayn, Shabaab eedeey nin Shabaabka la dagaalsan. Waa dabeecada lagu yaqaano ciddaan reer koonfurka. Ciddaan reer koonfurka waa ogtihiinoo 30 sanana dowladnimada Soomaaliya ayagaa hortaagan. Wixii isbaaraha waa ayaga, wixii ciyaal weeraha waa ayaga, wixii Shabaab waa ayaga, wixii AMISOM u joogta waa ayaga, waxaan horumar lahayn waa ayaga. Aqligu wuxuu ka galay maanta xaan cunnaa, maanta intaan dhisannaa. War adduunka kale dowladow leh, Puntland ugu horreysa waa dowlad caalami oo adduunka la macaamisho. Halka adinka laleeyahay Galcadii mise Gawaaya saaka laga soo cararay, Shabaabaa la duqay, 20-aa dhimatay, maa salaadaa nin sirqoolay oo askari hebel aa dhintay. Meesha la leeyahay dadkaanu horumar iyo laami ay ka fikiraan. Adinkiyaan waxba haysan, adinkiyaa ciyaal weerar dadkii masaajidka laga geli la'yahay, adinkiyaa jidadkiinni la mari la'yahay, adinkiyaan hal dekadii hal garoon qabin. Haddana nin isxureey. SNM waxay ahayd caqabadda Soomaaliya 30-kii sanoo lasoo dhaafay. Dhibaatada Soomaaliya SNM ahayd. Raggaa u kacay oo Soomaali isku soo celiyey, Soomaalidii kala tegaysoo la kala jaraay, rag reer Sool la yidhaahdo oo reer SSC la yidhaahdo oo reer Harti la yidhaahdo oo reer Jamaahiir la yidhaahdo aa dhexda u xirteen in Soomaaliyu Soomaali ahaato. Wax la goy karaa hu jirin, ama khayle ama ciidanka fasax Muusow dheh. Waxa waaye marka anigu Somaliland ayaantaa ma garbaashin. Waxaan u garbaashaynin nin hadduu dhinto lama meyd karaa. Anigu meydka waa xushmeeya. Somaliland waa meyd, Somaliland waa meyd. Nin meydana inaan sii dilo xoogaa waa ka xishooda. Laakiin waxaan arkay kuwa reer Xamara qoladii irirka ku jabay oo dhahaya Cabdimadooba Shabaab. Shabaab waa ka Xamar ka bilaabay ilaa Xarar Dheere joogo, oon la safri karin, oon la soco karin, oon la dhisi karin, oon laga ganacsan karin. Kaasaa ah nin Soomaalidii isku soo celiyey oo Somalilantii 30-ka sano ummadda wareeriso, Soomaaliya ka digi wayso, qaraxyada Muqdisho usoo rari jirtayoo qadaadweynta dadku ugu yeeri jirtay marxuun ka dhigay. Shabaab waayin cid laga yeelaho ma jirto. Ilmaadeerayaalow, nin tiisa hagaagsaday oo maanta iyo isku kor saaran tahay waxaad uga daba qufacdaan waxa waaye mukulaashii hilibkii inta gaari waayse tiri waa uraaya, uf waa uraayahay tiri. Marka waxa waaye dadaan waxba haysanaa tihiinoo masaakiina, Ilaahay kuuma diidee guryahoodii ka qaxay, albaabadoodii xiran yihiin, mataqaanay magaaladii markuu ciidanku soo galo dadkii ka maqan yihiin oo laga kaxaystay. Anu waxaan is idhahdaa hadda laba tuulaa dhimane, Shabaab waa dhammaadeen. Dadka Shabaabka raacay intee lagu haayaa? Haddiise Shabaab Soomaaliya laga waayo, dadkii ma la soo heli doonaa? Waa su-aashan isweydiiyo. Anuu dadka fikirka dheer oo wax kasii fikirana, Shabaabaa na haystay noo sheegi jireen. Shabaab markaan dhulkii tagnayna Shabaabkee dadkii raaceenay noo sheegay. Waxaan is idhahdaa haddii farciisa la waayo maxayna dhahaan marka dadkii intee loo waday, ma la dhoofiyey, Shabaabkii may la dhinteen, maxaana la dhihi doonaa? Kasii fikiraa wallah. Hadda ka hor waxaan ka fikiri jirood ogtihiin, Ceelbuur haddii la tago Shabaab maa lasii sheegsheegi doonaa? Ceelbuurtiyaa la tegey, Shabaabkii aaba 1800 askari Coos Weyne ku dilo. Anoo isdhahaya Shabaabkii intay aadaan Ceelbuurkii. Hadda marka waxaan ka fikiro haya, haddii Shabaab dhammaado dadka Shabaabka raacay ma la soo heli doonaa? Mase saasay ahaan doontaa? Mase markii horeba Shabaabka dhul cidlaha lagu qarinaya oo dadku waaba iska dhammaadeen, intay iska dhammaadeen oo ganacsi iyo magaalooyin waaweyn iyo Afrika ay iska galeen, aaba dhulku cidla ahaayo Shabaabaa joogada waa lagu qari jiree. Xawaadle aan talada inaan dhul bannaan Shabaab lagu qariyo ogeynaa Shabaabkii Ilaahay ku salladay ama been naloo sheegay. Waree SC waa idin salaamayaa. Reer koofureed ama ciddaan Hawiyaha sheegataa waa iska kharaaraan, kharaar ahaay kharaar. Cabdimadooba Shabaab ha yiraan ama ha ka tagaan, dhulkaa qaraxna kama dhaco, Shabaabna ma joogo, garoobna wax laguma baro, garoob hartiyo wax la baro habeenkii ma jiro, maba jiro. Meelaa runirgooda lagu yimaadaa garooba habeenkii wax la baro. Marka nin Shabaab ahow, nin aan Shabaab ahayn Shabaabaa tahay ha dhihin. Nin mataqaanay masaajidka ama lagu dhex dili isdhaha ahow, Nin masaajidka nabad ugu dukada shabaab baa tahay ha dhihin. Marxuumkaas Somalilandna faraha laga qaado. Anuu hadda wallaahi waxaan sheega maba dhammaba. Dadkii waa jabeen, waa la waayey, hubkoodiyaa la qaatay. Muusow ciidanka fasax naaga dhahayo ku soo aruurtay waxyaalaha noocaasa. Marka anugu nin dagaal yaqaan aan ahayo maba sii dili aqaanaba. Hadday wuxuu dhintaan wallahi siima dili aqaano. Intaas markaan qodobkaas uga baxo.